Laakiin waxaan soo ilaalinaya Atalanta caawa inay ka guuleysanayso Real Madrid koobka, oo sidii 2018-kii Real Madrid waxaa caawa koobka waa laga qaaday. Mbappe oo doonaya koobkiisii u horreeyay Yurub, weli koob Yurub mu qaaday. Faransiiska wax laga qaaday lix, waxaan jeedaa may intaa muu joogin koob, inkastoo koob adduun qaaday, weli koob Yurub Champions muu qaadin, UEFA muu qaadin, xulka qarankana muu qaadin.
Real shii horeen ogeyna jaaba jaabada ku qaaday Champions League dhana, sabab ma caawa looga qaadaya iyadoo ciyaartay sagaalana keensatay, dhammaystirayaal keensatay, sabab ma koobka looga qaadaya?
Waxaan isleeyahay koobka caawa Atalanta ku guuleysanaysa, inkastoo ciyaartaas noqonayso ciyaar adag oo cug oo laisla noqon doonto ciyaar dee adigu isla kadib.
Real Madrid waxay ku ciyaartaa inta badan difaac oo waa counter-attack bay ciyaartaa, waxaana loo aanin jiray ciyaartay weerar ma haysato amba sagaaloo kale ah oo kubadda difaacyada soo dhisaya ka joojiya ma haysato. Marka maadaama ciyaartoy badan keentay oo kalsooni badan ay caawa haysato, ma lays odhan karaa Real difaaci way ka bixi doontaayo kubad furan bay ciyaari doontaayo caadi?
Counter attack ma ku ciyaarna, Atalanta way ka heshaa. Waxay difaac u galaan saacada kubadda la yaaca waa ciyaaryaheeda. Hadday soo weeraraana labada dhinac waa ciyaaryaheeda. Haddaba Ancelotti caawa Warsamo ma wuxuu soo xulan karaya afartii saddexda ahaa iyo labadii weerarka ahaa oo shaxdii uu Champions ku qaaday ay ku ciyaarayaan, mise isbeddel uu sameynaya?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha oo aan caawa ku eegi doono finalka dhex maraya kooxaha Atalanta iyo sidoo kale Real Madrid. Daawadayaal, labada kooxood, kooxda Real Madrid waxay soo qaaday finalka. Kooxda Real Madrid waxay kusoo guuleysatay Champions League, halkay kooxda Atalantana kusoo guuleysatay UEFA. Haddaba waxay noo falanqeyn doona falanqeeya Basal. Basalow, bal kusoo dhawow labada kooxood ee caawada ciyaaraya. Kooxda Real Madrid ciyaartoy baa ka dhaawaca, sidoo kale waxaa la moodaa inayna u diyaarsanayn, daal badan oo ciyaaraha ka muuqda marka la eego isdiyaarintii. Kooxda Atalanta sidoo kale qaar ciyaartoy baa ka maqan, laakiin waxaa la moodaa inay iyadu juhd iyo dadaal weyn ay ku bixinayso inay ku guuleysan doonto, halka Real Madridna uu weerarka iyo ciyaartoyda oo isku badatay awgeed uu ka jiro khalkhal. Bal nooga warran, maxaad ka haysaa ciyaarta?
Warsamo, waan dhawahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaa dhacaya kulan u dhexeeya Real Madrid iyo Atalanta. Atalanta Talyaaniga iyo Real Madrid oo la wada garanayo, Real Madrid Champions soo qaaday. Atalantana markii ugu horreysay taariikhda waxay qaaday UEFA. Markii ugu horreysayna waxay doonaysaa inay qaato Super Champions. Waata UEFA qaaday, Champions qaata, koob la dhigo. Real Madrid kuma cusba, waxay soo qaaday afar, waxaan malaya Super Cup, waxaan malaya kadib kiimsa noqon doona. Warsamo, ciyaartaas waa ciyaar adag. Sen ka warhayno Atalanta doorka dhowt waxay dhigtay waa ciyaar Championka dambe ku jirtaa. Liverpool waadii ogaa in ay waddo soo marisay oo maxaa yeelay ay soo reebtay oo 3-0 u dhigtay. Atalanta ciyaartoyda jooga waa ciyaartoy isku dheelitiran difaaceeda, weerarkeeda iyo coachkeeda. Atalanta maxaa yeelay markaa maxaa yeelay Atalanta caawa waxay u diyaarsantay inay koobka qaado oo ay Talyaaniga u qaado koobka Yurub labaad amba iyadu koobka Yurub labaad ay qaato. Real Madrid dee iyada kuma cusba, waa kooxda championka ugu badan, waa kooxda superka ugu badan, waa kooxda maxaa yeelay Yurub oo dhan ugu badan. Marka Warsamo, markaas ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar la wada sugayo, waa sidaas.
Waa tahay Basalow, markaan iminka kooxdii Real Madrid eegno, waxaa yimiday ciyaartoy badan oo laacibin ah sida Kylian Mbappe, Arda Güler oo isagu iminka si fiican ula soo qabsaday oo sanadkii hore yimiday, iyo Endrick oo ay keentay, inkastoo Toni Kroos uu ka fadhiistay, xalayna la sheegay dhaawaca Camavinga. Bal ciyaartoyda cusub ee laacibiinta u badan ee timiday iyo si iskula jaan qaadi karaan bal nooga warbixi.
Warsamow, horta laacibin fara badan oo isku yimaadeen waa sida Mbappe oo kale. Mbappe wuxuu doonaya hogaamiye noqdo. Marka horena meesha Vinicius baa joogay oo Bellingham baa joogay, Toni Kroos oo ku fadhiistay, Endrick oo kale yimi oo isaguna doonay boos, Arda Güler oo dadaal sameynaya, Ibrahim Diaz oo isaguna dadaal sameynaya, Rodrigo oo isaguna hore boos meesha ka haystay. Wallaahi niyow, wararka malqayo waxa weeyaan in dhibaato ay haysta caawa wax soo xulan karayo ninkii Ancelotti. Waayo Ancelotti sad ka horreysay wuxuu ku dheganaa shaxda ah 4-4-2, wuxuu ku ciyaariyay afar dhex, laba weerar oo Vinicius kubadda soo jeedaya baala iyo Rodrigo. Ibrahim Diaz wuu joogaa, Arda Güler wuu joogaa, Endrick wuu joogaa, Mbappe wuu yimi. Caawa shaxdu soo xulanayo lagama warhayo. Xitaa nine, xitaa waxaa la leeyahay ninkii Mbappe nine maaha, Baal buu ku ciyaaray sida halka Vinicius kale ku ciyaaraa, xaguu ka ciyaarsiin karaya? Ancelotti ka jawaabay, wuxuu yidhi horta in boos meesha ka helo weeye. Midda kale, Warsama caawa ma kusoo bilaaban karaya? Wararka waxay sheegayaan inuu bedel kusoo geliyo. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu soo qadimayo. Aniga laakiin waxay tahay in bedel lagu soo gelinayo, maadaama uu yahay ciyaartoy inuu kooxda kusoo biiray oo la doonayo in bedel kusoo galo, ciyaartoydii diyaarsanaa ama ciyaartoydii meesha hore u joogo lasoo qadimi karo. Camavinga kale uu ka dhaawacmay, waa run. Dhexda waxaa jooga Valverde, Bellingham, Tchouameni, waxaa joogaa Modric oo rug cadaaya oo laga yaabo sidii bedel kusoo galo. Toni Kroos way saameyn buu ku yeelanaysaa maqnaasho maqan yahay, waa run. Difaacoodu dhan yahay, waxba inagoo sharxin oon magacaabin, waanu dhan yahay. Labadooda gool inuu jooga Courtois iyo Andriy Lunin. Haddaba Ancelotti caawa, Warsamo, ma wuxuu soo xulan karaya afartii saddexda ahaa iyo labadii weerarka oo shaxdii uu Champions ku qaaday ay ku ciyaari karayaan, mise isbeddel buu sameynaya? Taas lagama aan ku jawaabi karno, ma jirto. Laakiin aniga waxay la tahay inuu shaxdiisii 4-4-2 ahayd horta caawa kusoo kala duwan, maadaama isla koobka qaaday afartii dhexda ahayd. Marka waxaa laga yaabaa caawa shaxda inuu soo qaato, inkastoo Camavinga dhaawacmay, Valverde, Tchouameni iyo Bellingham iyo Modric, uu Rodrigo, Vinicius ka dhigo, amba uu Modric ka reebo oo uu Rodrigo, Vinicius iyo ka dhigo Mbappe. Saa noqon kartaa. Marka laakiinse maadaama caqabadahaas haysato Atalanta, iyadu way isku cufantay, line up way haysataa. Dee maxaa ahayday, Lookman oo Grass waa ninka UEFA u qaaday labada gool ka dhistay, hat-trick ka dhaliyay finalkii, final iyadoo la ciyaaraya Leverkusen.
Waa tahay Basalow, maadaama tiri aan kooxdii Real Madrid khalkhalba ku jira, laacibiin badan oo yimiday, kuwa kusoo geli lahaa iyo kuwa caawa ciyaarsiin lahaa. Dhinaca kale kooxda Atalanta iyadu waxay tiri sideediiba isku haysataa, waa da'yaro wada line upkoogii iyo waxoogii u dhammaystiran yahay. Bal caawa kooxda Real Madrid caqabad halkaas ma ku noqon doontaa? Balse ayaad is leedahay markaad labada saa isku eegto teeba caawa qaadi karta saadaasha?
Anigoo hambalyeynayaa Real Madrid inay tahay koox awood leh, anigoo hambalyeynayaa in Real Madrid ay ciyaartoy fiican haysto, coach fiican ay haysto, oo weliba Real Madrid ay haystaan baasha ugu khatarsan amba garabka ugu fiican adduunka ee Vinicius. Waxaan kusoo kordhiyey baasha isuuna ugu wanaagsan macaa weerar macaa dhalin ah waa Mbappe. Wallaahi awooddeeda ma qaran karno Real Madrid. Real Madrid maanta sanadkan haddii aanay khilaaf ka iman amba laacibinta faraha badan leh, laakiinse ay ku ciyaarto sidaas, waxaad reedi karaysaa koob badan bay qaadan karaysaa. Iyadoo marka hore horta Champions ka qaadqaatay, maxaa laga imika, laakiinse waxaad moodaa, Warsamo, halkii khadka dhexe marka Modric laga tago inta badan fadhiya inaan khibrad badan haysan oo da'yar yihiin, oo way Kroos baa uu ka tegey xaggaa. Markaa xaggaasna caqabad baa ka iman karta. Warsamo, inagu hadal waxba ku daalin. Markaan eego Atalanta, iyadu ay ka go'an tahay oo doonaysa iyadu koob ku muuqdo, nimankana ay sidaas u dhex yaalaan. Haddana Real Madrid waa kooxda qura aan isdhigan, amba xitaa daqiiqada u dambaysa haddii gool lagu leeyahay aan iyadu harin, oo laga yaabaa inay goolasha keento. Laakiin waxaan soo ilaalinaya Atalanta caawa inay ka guuleysanayso Real Madrid koobka, oo sidii 2018-kii Atletico Madrid ay 4-2 ka qaaday, iyadoo Champions ka soo qaaday, tanna UEFA soo qaaday, in sidii kale ay noqonayso, oo markuu Cristiano ka tegay oo 18-kii uu Zidane ka tegay. Waxaan aaminsanahay caawa inagoo la wada malqayo, oo anugu cidna ma taageero, dhexdhexaad baan ahay. Real Madrid waxaa hadlay caawa koobka waa laga qaaday. Mbappe oo doonaya koobkiisii u horreeyay Yurub, weli koob Yurub mu qaadin. Faransiiska wax laga qaaday lix, waxaan jeedaa may intaa muu joogin koob, inkastoo koob adduun qaaday, weli koob Yurub Champions muu qaadin, UEFA muu qaadin, xulka qarankana muu qaadin, waxa Yurub laga aa Superkan. Marka isagaas lahaa waxaan doonaya inaan Superka la qaado koobka Yurub u horreeyay. Waxaan is leeyahay caawa wuxuu noqonayaa Mbappe in koobka indhaha loo mariyo, oo aan weli koob Yurub la qaadin wixii ka dambeeyay mooyaane. Marka waxaan is leeyahay koobka caawa Mbappe ku guuleysanaysa, inkastoo ciyaartaas noqonayso ciyaar adag oo cug oo laisla noqon doonto ciyaar dee adigu isla kadimo.
Waxaa tiri Real laacibiin bay haysataa oo koox weyn. Dhinaca horta goolasha haddii lagaga horeeyana isma dhiibta ilaa daqiiqadaha u dambeeya. Haddana waxaa tiri waxa caawa koobkii waa laga qaadaya. Real oo sanadkii hore aan ogeyn isaga ku qaaday oo aan weerar haysan ama nine dhamaystir aan haysan, Rodrigo iyo Vini Inta badan isku baala oo Rodrigo baasha midigta lagu khasbi jiray, waxaase isku geysatay, haddana koobab ku qaaday, horyaalkiina ku qaaday, Champions League-na ku qaaday, ayaa imika waxay soo kordhisay ku yaroo sagaalo oo Endrick la yidhaahdo iyo Mbappe. Real shii horeen ogeyna jaaba jaabada ku qaaday Champions League dhana, sabab ma caawa looga qaadaya iyadoo ciyaartay sagaalana keensatay, dhammaystirayaala keensatay? Sabab ma koobka looga qaadaya?
Jaaba jaaba sheegtay, adigoo jaaba jaaba wax ku qaaday ayaa adigoo dhamaystiran lagaa qaad kara wax. Marka waxay maaha waan dhamaystiranaha, waxba awood baan ku qaadi karaya. Markii ay kala aan dhamaystirin wax may qaadin, way iman kartaa iyadoo dhan uu buuxda in wax laga qaado. Taasaana welibana inta badan ah maxaa yeelay waxyaaba. Marka waxaan kuu sheegaya koobka adiga waxbay heli lahayd lagu daalin. Inkastoo Leo Real Madrid aan isdhiibaynin, Ancelotti bedel samayn karayo xitaa daqiiqada u dambaysa dib gool lagu leeyahay, laakiinse Atalanta soo ciyaartay ku haysa kubad, waxay ciyaartaa yaro adag oo waxay ciyaartaa xitaa kalsooni ku ciyaara kubadda cagta oo kalsooni baba. Atalanta ciyaartoygu kubaddiisa isagoo haysta, Liverpool maxay ka badiyeen? Liverpool waxay ahayd kubad aan la istaagin oo ciriiriya. Atalanta kubaddiisa isagoo ciyaartoy soo haya ayuu wuxuu sugayaa ciyaartoyda kubadda doonaya inay ka qaadaan, kabacdina markay saa ugu imaadaan booskaa kasoo dhaqaaqaa ciyaartoy kala jooga loo dhiibay. Real Madrid caawa waxay soo kubadda kala bood iyagoo halkaa ugu taagan bay ugu marayaan oo ayba dhiibeen. Xitaa lama fahmo si kubadda ciyaaraya, waxaad arkaysaa goolkii gaadhay, goolkii dhaliyay, shaxdeeda caawa ma fahmi karayaan. Marka waxaan leeyahay Atalanta caawa koobka ka qaastaa.
Real Madrid waxay ku ciyaartaa inta badan difaac oo waa counter-attack bay ciyaartaa, waxaana loo aanin jiray ciyaartay weerar ma haysato amba sagaaloo kale ah oo kubadda difaacyada soo dhisaya ka joojiya ma haysato. Marka maadaama ciyaartoy badan keentay oo kalsooni badan ay caawa haysato, ma lays odhan karaa Real difaaci way ka bixi doontaayo kubad furan bay ciyaari doontaayo caadiya?
Atalanta caawa waxa u fiican iyagoo yidhaahdaba counter-attack ayaan ku ciyaarna oo yidhaahda iyada soo iyagoo Atalanta waa koox yar, iyagoo koox weyn, iyagoo yidhahda koox weyn baan ka dhigana Atalanta oo counter-attack baan ku ciyaarna, Atalanta way ka heshaa. Waxay difaaca u galaan saxda kubadda la yaaca waa ciyaaryahan. Hadday soo weeraraana labada dhinac waa ciyaaryahan, taana counter-attack way kaa dhalinaysaa. Tan kale ay soo kubadda la cararnaa Vinicius kale ka iyo kubadda la jito saddex neerin mayno, waayo waxay og yihiin inay ka nin khaliif baa loo diray kubaddii uu soo dhiibi lahay, uu eegi lahay, uu soo cid kale soo dhiib, ninkaas nin baa tagay. Marka wuu ku wareeraya suuq maaha si dhowr 13 yaacaysa. Marka ilaah caawa dee haddaan ilahay naxariisan oo aanay koob ka qaadan ay maaha in koob ka qaado.
Daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday falanqeyn aan ku eegaynay finalka caawa Super Cup-ka ee dhex mari doona kooxaha Atalanta iyo Real Madrid oo inoo falanqeynaya falanqeeya Basal.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.